Abaarta ka jirta guud ahaan gobollada geyiga Soomaaliya ayaa waxay tahay mid saameyn ba'an ku yeelatay oo kala duwan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay gobollada sida aadka ah ee u saameysay abaarta sanadihii lasoo dhaafay ku dhufatay gobollada dalkeena Soomaaliya. Shacabka magaalada Qaradhi ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka cabanayaan abaartaasi oo saameynta ugu badan ee ku yeelatay ay tahay biyo la'aan baahsan oo soo wajahay shacabkaasi.
Nolosha aasaasiga deegaankan sida biyaha, caafimaadka oo kale MCH ma leh. Runtii labada ceel ee Godolba iyo Cadaadaan ugu sokaysa, iyaguna kiiba waa 15 kilomitir. Deegaankanuna waa deegaan ballaaran oo ay dad badan ku nool yihiin, oo la dhihi karo ilaa 500 oo qoys iyo dad ka sii badanba. Dadkaasi markaa caafimaadka xaggiisa MCH ma leh, biyo waxaa ku yaalla ceelal ceel gacmeed ah, ayaguna xataa dadku aad ilmuhu iyo dadku u jira badan yihiin oo markaas jira u kacda, waxaana kalifayay ceel nadaafad lama ah. Sida kale waa balli biyo galaan, markii un biyo galana biyo laga helaa.
Dadku meeshaan waxay ka cabaan ceel, waxay ka cabaan aan biyo lahayn oo looga soo shubo Cadaado, biyo looga keeno, booyad lagu keeno alcabaa oo $1.5 lagu keeno biyaha. Wax weeye marka sidaasaan codsanaynaa, MCA-daan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa.
Guddoomiyaha deegaanka Qaradhi ayaa waxa uu warbaahinta qaranka la wadaagay biyo la'aanta baahsan ee halkaasi ka jirta.
Halkan aan joognaa waa deegaankii Qaradhi oo baahiyo kala duwan oo bulshada halkan ku nool runtii aad iyo aad u saameeyaan ka cabanaynaa, oo ay ka mid tahay caafimaad male, biyo male oo matoor ceel biyood ma lahan, waxbarashada waa sidoo kale waxbarasho ma lahan. Runtii waxaan codsaynaa hay-adaha kala duwan oo ku shaqa leh arrimahaas inay si aad iyo aad iyo aad arrintan nooga caawiyaan oo ay naga haddii la idmaayo ay naga garab istaagaan oo xagga caafimaadka naga qabto. MCH aan u baahannahay, ceel biyood aan u baahannahay. Waxaan rajaynaynaa oo wasaaradaha kala duwan oo ku shaqada leh arrimahaas aan ka codsanaynaa arrintaas si aad iyo aad leh oo dhow degdegsan inay wax noogu qabato, MCH-na loo dhiso, ceelbiyoodna lala raadsho, waxbarashada aad iyo aadna lakugu kobciyo.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.